Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Waa salaamaya saxaafadda. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul ciidanka asluubtu leeyahay oo ku yaal Afgooye, siiba beerta Imbigati. Hadda ka hora taliska ciidanka asluubta taliyuhu u horeeya ka hadlay, digniinana ay ka baxsheen maamulka Koonfur Galbeed, siiba maamulka degmada. Maamulka degmada waxaan u sheegaynaa in uu ka daayo beerta Imbagati oo la gadayo oo la boobayo, inuu maamulka degmadu ka daayo arrintaas oo ka waantoobo oo ka baxo baan u sheegaynaa ugana degaynaa. Waana markii labaad oo taliyuhuna ka hadla, annaguna ka hadallo. Beertaas Imbagati waxaa lagu ogyahay dad barakacayaal ah oo degan si ku meel gaara u degana oo aan lagana gadin lagana karayn, dowladda iyo ciidanka asluubtuna ay ku og yihiin. Markii ciidanka asluubta u diyaargaroobo maalgelinta beerahaas iyo tacabgelintooda iyo ka shaqayntooda ayay ka bixi doonaan dadka barakacayaasha, iyadoo dadka barakacayaasha mas-uuliyad dowladduna ka saaran tahay, annagana naga saaran tahay, in dadka loo gargaarana ay tahay. Sidaa darteed baa loo dejiyey dadkaas meesha, waa dad si ku meel gaara u degan. Haddaba maamulka degmada ee dhulkaas boobaya ee guddoonka degmada iyo municipalitigiisaba ay ku shaqaynayaan arrintaas, waxaan leenahay dhulkaas ma lihidin, ciidanka dowladdaa leh, ciidanka asluubtaa leh, boobka ka daaya, joojiya waxaad waddaan. Intaasaan leenahay. Inta kale dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo ma ogola dhul dowladeed ama dhul ciidanka asluubtu leeyahay ama dowladba waa isku mida in la boobo, in la musuq maasuqo. Siyaasadda dowladda kuma jirto, lamana ogola, mana la yeelayo. Cidda gadatiy, cidda dhulkaa gadatay, waxaan leenahay ka waantooba, ha gadanina, ha ku kadsoominina. Cidda gadanaysana waa la hadallay oo waa maamulka. Annaga maamulka Koonfur Galbeed waa maamul aan aqoonsannahay, dowlad goboleeda ixtiraam naga mudan, ay hogaamiyaan madax sharaf leh. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed arrintaa inay farageliyaan oo tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.